Alxamdulilah rab alcaalamiin wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Ilahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay nabad qabka igu keenay mahadle. Dee waxaa sugaysaan waxa weeye in aan safarkaygu ka warraman filaya insha Allahu tacaala. Base marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa guddida isqabaqaabisay, isxilqaantay, ee iskugu jirtaa reer Somaliland oo dhan, culimmadii iyo business community bacmushtarigii ee horta ku guuleystay magaranaysaay inay labadii soo daayaan, labadii xidhnaa ee reer Wadani iyo ninkii ila meereyso. Ani markaasaba igu horreysay, weliga ma arag moogtaa, mana maqal magaca. Waan ugu mahadnaqinaa, waa gurmad fiican maadaama maanta aanay guurti jirin, guurtiina kala qabanaysa aanay jirin, maadaama maanta baarlamaan jirin, institutionski naga dhinteen, in xoog dhexa samaysmo oo ku guntada inaan tacabkeeni, tacabka reer Soomaaliya, shacabka reer Soomaaliya aan u khasaarin. Waan taalideynana. Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey oo ahaa: mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxadaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd, iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansaneen ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadaad waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somalilandba, si looga hortegi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee la doonaya in Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajona sidii adeerkii Maxamed Saad Baree Reagan ku yidhi Soomaaliyaan kuu keenay, waxa doonta ka yeelo ee caawi, isna uu leeyahay dekedahayga waan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo ee caawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaaraha weyna Soomaali dhan, haddana Soomaaliya bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta istaraatiijiga waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka maga. Laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belelga waa ilmaadeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxda Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geynaya, 700 kilomitir ayaa la wadaya oo 400 mitir inagu kilomitir inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa lee Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhanaya waa baylahda iyo state la'aanta, qaran la'aanta aan ku nool nahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanaysiinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa. Arrimayna hortaagan waxaa weeye commissionka doorashada la kordhiyey waqtigeeda, technical loo kordhin, iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada laisla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jirto. Waa yaqyaqsi adduunkiina sidii waa aragteen. Maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado miskiinad ah subax kasta la dul taagan yahay? Biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, hadh ma haysato. Lacagtaas xagga qabata. Saddexda arrimood baan ina ka soo taliya. Anna waan la kulmayaa insha Allahu tacala, waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamicsa socdo, inagu laynamaba xisaabiyo. Halkan bay Somaliland taaganaya walayta walayta aan xitaa mar carabka dadka inagaga dhicin dawaan bay lahanay inaga isku jeedna. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala way ku guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland dagaal saddexaad oo civil war uma baahna. 92gii buu dhacay, 94ka aakhirkiis buu dhacay. Maanta Somaliland dadku dadkii ma aha, dadkii sida howsheeda la isku diri jiray ma aha. Waxaan leenahay cod midaysan bay Somaliland, dadka reer Somaliland danahooda kaga tashanayaan, mustaqbalka kaga tashanayaan, macaar iyo maxaafida kii qaldana ka wada hor imanaya waa midaysan ayaan jecel insha Allahu tacaala. Midooba ya macaar iyo maxaafidba, qofka aragta inuu dantiina wadin, danta reertu danta guud bay ku jirtaa, dan qaran ayay ku jirtaa, yaana isku kiin darin. Reer hebel baa hubsita, reer hebel baa xabadda wata, waxaa lagu sheekay waan maqalnay. Maskaxdii qaaxo ayaan laydin keenin haddii la yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalintii shalay ahayd beesha caalamka saxaafiyadda soo saartay mowqifka doorashooyinka iyo dibdhaca ku taagan bay soo sheegeen. Gudoomiye Saleebaana 2 sannadood buu muddo ku dhisanayay. Sidee arrintaas kula noqotay?
Dee masalan Somaliland isaa kororsaday, laakiin reer Somaliland teeda wata gacanta lagu hayo. Isaa kororsaday, waa bilaa sharci ku fadhiyaa, sharci la'aan buu ku fadhiyaa, baasha sharci la'aan buu ku fadhiyaa, midkoodna xaq ma inay fadhiyaan. January hadday maanta ka dhamaatana, hadday ka bixi waayaan, waxaynu kicinahaa sidii magaalada Ciraaq iyo Lubnaan ka dhacday, wadooyinkan istaagina. Maxay lacagta inoo qaataan, inoo qabtaan? Maxay u qaataan? Maxay u qaataan cashuurteeda? Dhiig ma waa wixiini idinka caruurtiina, mustaqbalkiini may. Midkoodna maaha sharci, midkoodna sharci maaha, saddexda goloba sharci maaha, saddexda waan isdhaafina insha Allahu tacaala, waan isdhaafina.
Gudoomiye, waxaa jirta ilaa maalnimadii shalay tolo ahayd waxaa baraha bulshada dhex wareegayay sawirro muujinaya kulamaad la qaadatay mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya.
Horta
Qaalimka ayaa xildhibaano, maxaad ka wada hadasheen?
Soomaaliya soo badbaadin lahaa, Soomaali waa la badbaadinayaa ya Soomaali waa la badbaadinayaa.
Dhawaan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland shir jaraa'id oo qabtay, adigu kugu diray, waxaana kugu eedeynaa nidaam qabiilaysan u shaqeynayso.
Maalo.
Sad arrinka
Amaani beesha waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa beesha. Anugu dee mala yooyootamayo, laakiin waxaan leeyahay waqtigiina u dhacee ka baxa meesha.
Gudoomiye, waxaad sheegtay su-aal war ah ra-iisul wasaaraha dowladda Ethiopia iyo dad la socdaa inay doonayaan Qadaan badaha Soomaalida.
Waa siyaasadda. Waa siyaasadda. Waa siyaasadda Maraykanka wada.
Bal arrintaas xag xogta xagaad ka heshay?
Dee orda bugaagta, dee orda akhriya bugaagta meesha waa laga hadlay. Haddan kusoo diray kii u dambeeya la akhriyay, xumaynu akhrinaaba.
Marka xogtaas maxay sheegaysaa?
Waxay qoraysaa in la doonayo Yamamoto ninkan ambasaderka inuu wado inuu Soomaaliya iyo Eritrea isku daro, uu ka dhigo federation system, taasna ay keeni doonta inay dowladaha yar ay liqdo soo Ethiopia si ay badaha u qabsato. Afar dekedood buu bixiyey, soo bixin karaa Farmaajo deked geeduu ka dhasho, deked qura ma leh, waa dekedeen wax la bixinaya. Isaga waxaad leedahay in rayaaraac isku haysataan iyo toddoba commission 2 sanad waqti lanaga qaado. Waa wake up, waa dadkan mustaqbalkeena xumayn mayno, inay mustaqbal yeelitaan doonna. Waxa maanta halkan ka socda carruurteeduna iloomaysa, carruurta carruurtooda haddaanu mustaqbalkooda ka shaqayn, mustaqbalka carruurta carruurtana ka shaqayn hadii laa yidhaahdo.
Gudoomiye, safar kadib, su-aashaas, safar kadib, maalintaad baxday iyo maanta, maalintaad baxday shir jaraa'id baad maalmahaad baxaysay qabatay, xukuumadda aad baad u dhalishay. Maanta oo aad soo noqotayna hala midoobaad tiroo Soomaali baan la soo shiray. Adigoo ka guddoomiye ahaan, intii aad bixin guddidii commissionkii hore aad casuumtay, xubintaadii commissionka ayaa xubnahan mucaaradku la leeyahay way diidan yihiin ee xisbigaaga iyo xisbi kale diidan yihiin ku jirta. Dadku waxay isleeyihiin Faysal Cali Waraabe ma mucaaradkana dhan buu lugta kula jiraa, muxaafadkana iyo xukuumaddana dhan? Su-aasheeda labaad waxa weeye, in badan baa guddoomiye mucaarad tahay, iminkana nin odayaa too Soomaalida dhexdeeda ka caana. Sanadada soo socda haddii Ilaahayba ku nooleeyo, ma kula tahay inta siyaasadda halkaas ka dhigtayna doorkii odaynimo Cabdiwaraabe oo kala gasho?
Waxaan waxba isdhex dhigtay moogta, waxaan ka jooga garan maayo, laakiin mid baan kuu sheegay. Anu maalintii aan bixiyey maan dhaliina, wixii jiraan ka sheekeeyey, halka waddanku marayaan ka sheekeeyey, waxa annaga Madaxweyne Muuse isa soo marinaan ka sheekeeyey. Waxaan dhaliilay dee may jirin. Tanna waxa weeye aanu siyaasadda waxaan u galan ku inaan carruurteeda qaran u sameeyo, inaan carruurteedan kombaniyaal u sameeyo, shirkado u sameeyo, ya xaaskaygii kala saari waayo siyaasadda, faamiligeyga siyaasadda kala saari waayo, ama maalgelin, amba aan oday ahaan ku sameeyo, amba aan siyaasi intaan noolahayna wax danta carruurtaada.